Waxyaabaha ugu badan ee dadku ka falceliyaan waxa weeye, haddee Faarax Luga Baastaa tahay, markaan baxaan baad naag kale ku fariisanaysaa. Aabbihii baa ku nool, hooyadii baa ku nool, ayeeyadii baa ku nool. War meeshan hadday xun tahay, aabbahay hooyadaa ma ka kaxaysatid?
Waay, aabbihii hooyadiina waa joogaan.
Aabbihii hooyadii wuxuu ka jecel yahay cunuga xunka ah.
Cunugaana wuxuu leeyahay waa may.
Cunuga wuxuu leeyahay meeshaas ma geenaayo, waa jiranayaayo, duqsi iyo hawlaa fuulaay. Aabbihiis hooyadiisna waa ku nool yihiin. Waana caynayaa meesha. Aabbahay hooyadaa ma ka kaxaysatid marka? Meel caasi waalid ahayn, haddaa waalidkaa meesha joogayba aad ka jeclaatay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Oo meeshii uu ku noolaaba aad u aragtay waxaan waxba ahayn oo ilmahaaga aa u diidaysid, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waalidku dhibka uu qabo sanadka maanta ah, waxaanu rabnaa inaanu ururino lacag malaayiin malaayiin malaayiina. Inta kale cunuga yar waa ku shaqaynaynaa, inaan meel gelina ma rabno. Ilaa intuu yar yahay oo dhan Meelaa la geenayaa, xanaanooyin, lacagaa lagu qaadanayaa.
See lagu shaqeynaya?
Cunugii qaar waxa weeye waa xanuunsan yahay baa la oranayaa, maskaxduu ka jiran yahay, waxbaa lagu qaata. Cunuga naftiisa ku ogaanaya hadhow.
Ilmaheeda business.
Isagoo intaasi ka go'an tahay wuu kugu weynaanaya. Waaba kuu xanaaqsan yahay.
Oo kuwa xanaaqsan.
Ah. Waaba igu soo shaqayso taagaya, anaaba isleefaa buu kuleeyahay, intaas ay ku soo shaqaynaysa. Marka waa wax badan oo siyaabo badan oo isku jira, oo inta badan anigu waalidku, anaa waalid ah, waalidka eedda ma saaro, laakiinse eed badan baan leenahay. Inta badan waxaanu eegnaa noo waa shaqeynaa, waa orodnaa, single mom baahay, waa war haddee waxaasi waa adduun orod. Wixii kale ruuxiga ahaa ee dhismaha ahaa ee cunuga aanu dhisi lahayn ee aanu ka soo saari lahayn qof bini aadan aawe?
Ee tacab in la geliye ah.
Tacabkii in la geliye ahaa. Waxaa arkaysaa dad dhan oo waalidkood iyo caruurtood iyo waxood iyo waxood oo dhan wada socdaan oo haddana aan isku meel ku noolaan karin. Waa iskaalmaysan lahaayeen, haddana isku meel kuma noolaan karaan, because kanna lacaguu rabaa, kanna lacaguu rabaa, ayeeya lacagay rabtaa, awowa lacaguu rabaa, adeer lacaguu rabaa, mid kasta lacaguu rabaa.
Aad iyo aad.
Yaa kula qabanaya ciyaalkii? Marka niyow waxa weeye, Qaasimow, markaad fiirisid ilmuhu waana kaa aqoon. Cunugan yar a arki sidee 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka, wax walba waa ogyahay. Gurigan waxa ka socdo dhan buu ogyahay, wixii khaainnimo iyo wixii tuugannimo iyo wixii isdabamaris iyo wixii beena iyo wixii hawl, wax walba waa ogyahay. Marka waxa loo baahan yahay wax kale maaha. Tusaalaha aan dadka usoo qaato waxaa ka mid ah Falastiin.
Falastiin.
Ah. Falastiin dhulkooda waxaa uga haray dhibco yaryar, dhibco yaryar. Meel Gaasa la dhahayo, meel West Bank la dhahayo, waa xaafad hal xaafad oo Xamara inay leegtaa laga yaaba.
Baa wadankii dhammaa uga hadhay.
Wadankii dhammaa uga haray. Ilmaha marka hadduu Ilaahayda ka leeyahay uu dhasho oo xoogaa jooga buu imanaya, wuxuu leeyahay: "Yaa xabiibtii, cunugan nin raga inuu noqdaan rabaa, orodoo baxo, dhulkii tag." Dhulku waa kee?
Waa taakada yar.
Waa taakadaas oo xataa aan laga bixi karin oo laga iskaaga uga dhoofi karinoo, moogtahay, meel xiran waay. Samcan wadaacan waa kaxaynaysaa ilaa 20 jir intuu gaaranaha igu soo celin. Macnaha cunugaaga waa inuu high school ka badbaadaa. High schoolka qurbaha waa inuu ka badbaadaa. Annaga waxaan dhahnaa oo shahaadadii high school ku qaadanaya. War ninkan high school hadduu ka baxo, 2 plus 2 xataa ma yaqaan be, muxuu ka baxaaba? Gabdhuhu waa fiican yihiin, gabdhuhu aaday u fiican yihiin, laakiin wiilashu laba sadar ma qori karaan.
Waay, high school ka soo baxay.
High schoolna waa ka soo baxay. Ee meesha lama dhaco, waa ogtahay. Weligaa wax dhacayo ma arkaysid. Ha number ha kan sideedaad, form one, form two, wuuba iska socdaaba. Eber eberna waa haystaa, shahaadana waa lagu taagay. Marka cunugu waa inuu kaaga badbaadaa high schoolka.
Oo meelihiisa ku soo
Cunugana waa Maraykan, halkanuu ku dhashay. War malaayiin Maraykana qurbaha degan oo Afrika degan oo Carab degan oo Asia degan oo Maraykan cadcada oo kuwo madooba, malaayiin oo Laatiinka degan, ilaa Laatiinka o dhan ay degan yihiin. Maxay la carareen carruurtooda? Nolol raqiisa iyo carruurtooday la carareen. Ma fahmaysaa?
Waay.
Waa ninkii waddankiisa lahaa, ogow. Adigu waddan baabad leedahayba, waddan baabad leedahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay Ilmahan wuu gabadhu way kaxaynaysaa, kaasay keenaysaa, wuxuu kaga soo baxayaa high school isagoo nin weyna oo waddankii arkay oo dhisan wuu soo noqonaya.
oo dhisan
Ilaa waa waddankiisii uu ku dhashay, baasaboorkiisu haystaa, maxaa dhib oo jira? 90 jir isagoo iman karaa hadduu doono. Bartiibu wuxuu ka bilaabayaa inuu dhakhtar noqdo ama inuu injineer noqdo, inuu dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu IT noqdo. Waa ninkaa aan la khaldi karin ee taagan.
Baahida dalkiisa taalan ugu yaqaan.
Baahida dalkiisa yaqaana, wuuna badbaaday. Annaga soo maaha. Waxyaabaha ugu badan ee keena marka aan saas dhaho, waxyaabaha ugu badan ee dadku ka falceliyaan waxa weeye, haddee Faarax luga baastaa tahay, markaan baxaan baad naag kale ku fariisanaysaa.
Waay. Haddii hooyadu ilmihii qabo.
Ha, anaa idire miya? Ha, oo farsamaa wadaaya. Ha, waa baxaaye sheeko. Soo bax, waa isla baxeenaay. Warde heena soo masruufaya haddaan isla baxno. May, may, may. Qutulyoonka wixii Ilaahayna siyaa cunayna.
Waay, laakiin dhaliisha wax ma ka jiraan oo odaygii haddii laga tago oo gabadhu ilmihii qaado, dhaliishan dumarku sheegayaan inuu wax qarqarinayo xoogaa, mase ma dhacdaa mararka qaar?
Ne, way dhacdaa. Way dhacdaa. Fahmaysaa? Oo dee ummadoo dhan way ka dhacdaa. Nin meeluu joogo waa ka dhacaa. Nina waa qarsadaa. Nina wixiisaa bannaanka ah. Ilaa annaga waa hadal badannahay, moogtahay. Waa lagu soo qarxinaa. Adoo dhuumanaa lagu qarxinaa. Laakiin dunida ama girlfriend ha dhaho ama mistress ha dhaho ama balaaye ha dhaho, ninka kongresska waaweyn baa meelaha intay tagaan wax ku laabta. Mogta? Nin ma joogsado. Laakiin way dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Midda kale, waxyaabo waxaa jira baryaha soo baxoo Soomaalida wacyigeliya. Dad badan baa jira. Faarax loga baasto saa waaye, iska ilaali. War Faarax loga baasto iyo Xaliima Ilaahay baa isbaday, meel lagu kala tegi maayaan. Laakiinse waxaa jira dad agent ah oo lasoo diro oo ummado kale u shaqeeya oo dadka akhlaaqda ka dila oo lasoo dirsado, oo dadka diinta ka dila oo lasoo dirsado oo faafiya waxyaabo. Hadda Soomaaliya arkaysaa, wiil yar baa la fuulaya, gabar yar baa la fuulaya, waxaa hay'ade iyo NGO-yo iyo waxyaabaha lacagta ku bixiya si dadka dhagahooda iyo waxooda u bataan oo dadka kufsiga iyo akhlaaqda looga dilo. Ma garanaysaa? Waxaa jira dad diinta ku gabado lasoo diro. Waxaa jira dad akhlaaqiyaadka ummadda ka dila. Marka Soomaaligu waa soft, wuxuu arka iska raacaya. Waxaasaa soo baxay moogta. Xoogaa kadib baad arkaysaa qofkii hadlayo waxeenayay oo balaayo ah, ama taswiirtiisa la keenaya ama wixiisa la keenaya ama backgroundkiisa la keenaya. Inaa lillahi wa inaa warxuu balaayo. War adiga waxaa aragtay miska raacaysaa marka hore. Marka waxyaabahan Faarax lugabaasta iyo waxaan hadda socda iyo maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha maqli jiray beryahaas, dulaysta iyo baaqbaaq iyo dhaqdhaqi, waxaanay ummadani dad badan baa agent oo lasoo diraa.
Aad iyo aad.
Oo dhinac walba ah.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca ilmaha iyo waxbarashadiisa iyo caqabadaha ka haysta intaanan usoo noqonin, hooyada ama aabbaha qurbo ilmo ku dhalay ee ku haysta, talada ugu kooban ee aad kula talin lahayd, hal daqiiqo ku soco.
Horta talada ugu fiican horta Ilaahay baa bixiyey. Culammadii waxay oran jireen waagii hore, war hooy, idinkii dadyoga kale ee diimaha haysta dabkiinu yuusu bixin. Waa anigu weliga waa maqli jiray inaad isdhex gashaan iska daayo, dabkiinu yuusu bixin. Hadda isdhexgal iska daayo, waa annagaa tuugsanoonaba oo ku dhex jirnaa. Aakhir zamanka, marka aakhiro la tago, qoom baa Ilaahay soo saaraa. Naarta galaa la yidhaahdaa, way cabaadaan. Waxay leeyihiin,
Inaa kunaa mustadcafiina fi
Ilaahow, adduunkaa minority ku ahayn, meeshaanu joogno minority baanu ku ahayn, wax kasta waana lagu sameeyey, awood maanaan lahayn, waxba maanaan samayn karin. Marka horta waa runoo minority baanu ku nahay, dad masaakiinaanu nahay, laakiinse dee dhulku waa badan yahay, gobollo kalaa tegi kartaa, saanu sheegnay carruurta kula korinaya, waad ka tegi kartaa oo waddankaaga baad iman kartaa. Marka meesha waxaa nagu hayo uun waa un hunguri uun.
Wax kale maaha.
Yaqiintii baa dhimatay ah. War Ilaahay meel walba waa kugu irsaaqaya. Halkaa waxaad ku cunaysid chips-kii ahaa dog-ga iyo waxaad ku cunaysid hamburger-ka, intaasaa laguu qoray, intaasina meel walba waa taal. Meeshaad tagtidba waxa garaamka Ilaahay kuu qoray Garaamka unbaa meel walba yaal.
way taal.
Haddaad gaajoonaysidna xaggaaba waa lagu gaajoodaa. Dad baa homeless, dad baa gaajaysan oo loo ururiyaa. War waxaa laguu qoray meel walba waa yaal. Taasaa yaraatay. Ilaahay meel walba waa joogaayo, waa ku irsaaqayaay.
Ee ilmaha
Ee ilmahaaga iyo danahaaga.